Kulankan oo lagu soo dhoweynayay Sheekh Aadan Macalin Sugow oo ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey culimaaudiin, dhalinyaro, waxgarad iyo odayaal. Kulanka ayaa sidoo kale lagu taageeray bayaan 27-kii bishan ay culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ka soo saareen magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay kulanka ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow, waxaanay sheegeen inay taageeri doonaan golahaasi.
In la taageero maadaama culimmadeennii waddanka joogay ay dhiseen, noo dhiseen, u dhiseen caqiidadaas inay nabad gasho loona baahnaayo. Gobashaan muhiimadda ugu weynu waxaa weeyaan in la yidhaha horta annagu waan taageersannahay. Waxaan rabaa inaan midda kaleeto oo loo baahan yahay waxa la yidhaha tala bixin weeyaan. Markii la taageero kabacdi xaggeen u soconnaa, meesha loo soo asayta.
Waa mahadsan yihiin aan leeyahay ragga ka soo shaqeeyey mabda'an, waa uga mahad celihaynaa, waana ku garab taagannahay. Wax alla wixii karaam awooddeennu ay tahay aan ku garab taagannahay dadka hadda u soo baxay Ahlusunna Waljamaaca.
Ahlusunna Waljamaaca oo ah dad aan ahayn hawaa-u naftooda kuwa ka hadlaya, dad muxuu ahaa Ilaahay u khidmeeya oo Ilaahay khidmadiisa ku xidhan ayay ahaayeen kuwii diinta ka tarjamayey oo ummaddana hoggaaminayay. Ruuxu markuu Ilaahay ku xidhan yahay oo uuna hawaa-u nafsi iyo danihiisa uuna ka hadlaynin, waxaa u suuragelaya wixii maamul ahoo uu wado inuu Ilaahay u hirgeliyo.
Waxaan leenahay Sheekh Aadan, soo dhowow. Dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee xaafadda Tanisli inay maaragtay ay si fiican kuu soo dhoweeyeen. Sheekh Aadan iyo tiimkiisa howl adag ayay qabteen. Hawsha adag ay hayaan, ay u hayaan diinta, ay u hayaan dalka, ay u hayaan dadka, ay u hayaan dhammaan, waan maaragtay waan ku bogaadinaynaa.
Sheekh Aadan Macalin Sugow waa guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka lagu soo dhoweynayey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay inay u hoggaansami doonaan talooyinka loo soo jeediyo. Waxaana uu sidoo kale soo jeediyey in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay.
Waa ka mahad celinayaa, waana idinka aqbalay anoo ku faraxsan. Waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan aad si dhow u soo dhoweynayo kuna shaqayn doono soo jeedinta iyo dardaaranada mashaaikhdii afaadisha ahayd ee halka ka hadashay oo ii soo jeediyey. Waxaan hortiina mar kale ka ballan qaadaynaa shaqada aada noo idmateen ood nagu taageerteen inay tahay ilaalinta karaamada iyo jiritaanka Ahlusunna Waljamaaca.
Inaan nafteena iyo nafiiskeena iyo waqtigeena gelino mas-uuliyaddaas ilaa aan shirweyne Ahlusunna Waljamaaca aan ka gaarsiino maalinkaasna ninka lahaa doonan doona.
Fikirka xor ah in la gaaro doorashada si xornimo leh ay u dhacdo lana ixtiraamo sharciyadaan soo jeedinaynaa.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.